Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Bacdisalaan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo bajaajleyda oo bannaan baxeen. Waxaan idin leeyahay bajaajleyda siduu qabo dastuurka qodobkiisa 20aad, shacbiga Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay bannaan baxaan iyadoo cidba la weydiisanaynin inay ra'yigooda dhiibtaan. Waa waajib dastuuri ah. Hadday wax dhibaataa ama dareen ama culays dowladeed idin yimaado inaad bannaan baxdaan, warkaas Allah idinku duwo, maxaa yeelay dastuurkaa idin ogol. Dowladdana waxaan kula dardaarmayaa shacbiga Soomaaliyeed markay bannaanbaxayaan, annaga waa soconnaa, waddooyinaan marnaa, waddooyinka aan marno waa ku filan tahay dadku inay ku bannaanbaxaan. Yaan la caburinoo la dhihin shabaab baa ku soo dhex dhuumanaya lama bannaanbixi kara iyo waxyaabaha meelaha lala wareegaayo dadweynaha laga daayo. Waxuu dastuurkuu ogol yahay ha samaystaan. Intaas kadib, baarlamaanka sharafta leh wuxuu xaq u leeyahay sida uu qabo dastuurka qodobka 69aad inay dowladda la xisaabtamaan, ay waxyaabaha halkaan mariyeen ay wax ka weydiiyaan. Waa waajib dastuuri ah. Dowladdana inay xanaaqdo xaq uma lahan, xildhibaanada muxaafadkan inay xanaaqaan xaq uma lahan, maxaa yeelay annagu waxaan xildhibaan u nahay inaan dowladda kor joogtayno, wixii qaladaadaan u sheegno. Intaas waxaan kaga baxayaa mahadcelinta bajaajleyda iyo xildhibaanada inay gartaan mas'uuliyadda saaran. Intaas kadib, xildhibaanada sharafta leh, mudane guddoomiye, in canshuur la bixiyo, dalkan lagu dhiso, la hormariyo, cid diidan ma lahan. 5%, 10% waxa annagu meeshu marino oo baarlamaanka ansixiyo, shacbiga Soomaaliyeed raalli ayay ka yihiin waana bixinayaan. Laakiin mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warka laysku haysto kaas ma ahan. Tuubooyinka meelaha ku taagtaagan oo canshuuraha aan sharciga ahayn oo dadka loo xiray oo ganacsatada laga qaado, warkeedaa la rabaa in meel la saaro. Waxaad u malaysaa dadka qaarkooda iyo xildhibaanada inay ka warwareeganayaan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, tuubooyinkaas in lasoo xiraan rabnaa. Canshuurtaas baadaa la qaadaayo meel ay u jeedda aan la aqoonin inay wasaaradda maaliyadda toos u aaddo, midka dekadaha la faramaroorso ha noqoto iyo midka isbaarooyinka waddada taalla ha noqdaan. Waxaan rabnaa khasnadda dowladda inay ku dhacdo, waxa laga qabtana aan aragno. Canshuurta waxaa loo qaadaa in dalku lagu dhiso, laamiyaal la dhiso, waxbarashada lagu kobciyo. Maalin walba waxaa naloo sheegaa, mudane guddoomiye, macallimiinaa la qoray, meel ay ka shaqeeyaan annaga ma aragno. Waddankan Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho lacag la'aana la qaadan jiray. Maantana dowladdu waxay ku faantaa 6000 macallinaan qaadana iyo ciddii Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waxbarasho la'aan bixinaysayna abaal looguma hayo, cid hataa soo hadal qaada ma leh. Maalin walbaa halkan inta lasoo istaagaa leeyahay xukuumad diktaatoriyad baa dalkan ka jiri jirtay, tii dimuqraadiyadin lama hayo, meel iyo aadayn lama yaqaano. Xildhibaanada sharafta leh, maanta in la soo daliishado sharci 1984-tii dalkan loo isticmaali jiray, dalkan wax badan baa isbedelay, federaal buu noqday. Xukuumadda waraabaa la yidhi, waraabe wuxuu yidhi hooyaday hadday nooshahayna naaskan ka nuugaa yidhi, markay dhimatana hilbaheedaa cunayaa. Dowladihii hore in la aflagaadeeye la yidhaahdo diktaatoriyay ahaayeen, markii loo baahdana sharcigeeda inta la keeno la yidhahdo sharcigaa 84-tii soo baxay, warkaas isma qabto, hana laka daayo.
Yaan la keenin meeshan 84 ma joogna annaga, dowladdaas waa iska diidnay. Waxaan rabnaa dowlad xoog badan oo.